Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan idil ahaantiinba walaalaha Soomaaliyeed ee nagu xidhanow, soo dhowaada. Taariikhdu waa 1da Sebtembar sannada 2022, Khamiis baa sii baxaysa, Jimcana way soo gelaysaa. Kusoo dhowaada qodob iyo war xasaasi ah, war aad maqashaan kii ugu wanaagsanaa oo aanu idiin wadno. Agaasimaha hay-adda NISA Mahad Maxamed Salaad ayaa xilkiisa waayay, daawadayaal, waxaana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu usoo jeediyey inuu ka wareego booskan, maadaama uusan aqoonteedii xeeladeedii lahayn intii uu fashili lahaa dowladda. Waxaana xoguhu ay sheegayaan, daawadayaal, isbeddel in ay ku sameynayaan kooxda Damul Jadiid dhammaan saraakiisha amniga, Mahad Salaadna uu ku jiro dadka ugu horeeya ee markaasi xilka wey doona. Walow uusan aan la ceyrinayn oo aan la bahdilayn, haddana soo jeedinta ayaa waxay u dhignaa doontaa inuu isagu shaqadan badnay doono si iskiisa, daawadayaal. Waxaana xoguhu ay sheegayaan in loo wado wasiir in laga dhigo oo wasiirka arrimaha gudaha in lagu bedelo Axmed Macalin Fiqi, halka Axmed Macalin Fiqi halkan loo soo wareeji doono, halka warar kale ay sheegayaan in Sanbaloolshe booskan la gey doono, islamarkaana Axmed Macalin Fiqi booskiisa uu joogi doono, Mahad Salaadna meel ka mid a madaxtooyada loo ciriirin doono. Daawadayaal, warbixin ayaynu idiin haynaa iyo xogo soo duulduulaya oo dhammaystiran oo aynu helnay, saaxiibayaal, intaanu gudagelinse.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waalaikum salaam waraxmatullahi.
Muslimiinta dhammaan meel kastoo joogaan waan salaamahayaa. Waxaan ahay hooyo Soomaaliyeed oo xanuunsan. Hadda ka horna qadka la soo geliyey, dad muslimiin oo badan baa xanuunkayga ka qayb qaatay oo lacagii aruuriyey. Lacagta boos leen baa liigu gaday Jarmalka ah. Lacagta waxbaa iga dhiman iyo diyaaradda tigidhkeedii. Qalitaan waa lii helay Jarmalka oo la ii qaadi rabo. Dadka muslimiinta dhammaan walaalahaygii ah waxaan rabaa inay isoo caawiyaan oo iga caawiyaan diyaaradda tigidhkeeda iyo lacagta iga dhiman oo dhanba. Ilaahay ajir iyo xasanaadka idinka siiyo, dambigiina iyo dambiga waalidiin.
Mahad Maxamed Salaad oo ahaa hogaamiye ka tirsan hogaamiyaashii mucaaradka, islamarkaana horkacay ciidamadii Badbaado Qaran, noqday isagoo shacab ahaa sargaalkii ugu horeeyey ee la arko isaga oo geel wada, islamarkaana ku baaqaya dagaal sokeeye iyo dhibaato, qaybo ka mid a caasimadda dalkeena hooyo ee Muqdisho wadooyinkeedana ka xirtay daafac adag, ayaa ugu dambeyntii loo dhiibay mansab iyo meeqaam laysku dhiibo midka ugu sarreeya, kaasi oo ah agaasimaha guud ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA. Durbadiiba hay-addii ayuu ku faytaamay, xilal uu magacaabo, kuwa uu ceyriyo, dhaqaalihii uu hoos u dhigo iyo sidii uu doono uu yeelo ayuu, daawadayaal, hay-addii kaga dhigay. Ninkani oo ahaa shakhsi shacab ah, markiisii horena aan wax aqoona aan u lahayn xagga ciidannimada, marka laga yimaado geel iyo ari uu la arki jiray isaga oo magaalada Muqdisho furimo dhexdeeda ka sameynaya caasimadii dalka hooye, islamarkaana geel iyo ari sii wada, halkaasi oo uu kula baxay magaca Kawaan leh oo ay dad Soomaaliyeed oo shacabiya ay ku dhejiyeen. Waxuu ahaa mid ummadda Soomaaliyeed quluubtooda ay u kala qaybsan tahay, badiba ay kasoo horjeedaan marka laga yimaado shakhsiyaad fara ku tirisa, kuwaasi oo taageersanaa kana tirsanaa xisbiga Damujadiid. Mahad Maxamed Salaad ayaa iska yeelyeelaya ama iska dhigdhigayay sida dadka Soomaaliyeed ay ku eedeynayaan Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda, oo uu xataa futushaariyaasha nooca u tasho uu bilaabay inuu u tasho. Hase yeeshee, hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed waa mid ammaanka guud ee dalkeena, daawadayaal, ka noqon karta muraayad laysku daawado guud ahaan sugista ammaanka, warwareynta iyo sidoo kale xog raadinta, ka hortagga qaraxyada iyo sidoo kale ka hortagga fargelimaha shisheeye iyo assassinationada iyo wax kasta oo dibir ku ah qarannimada Soomaaliyeed iyo haykalka dowladnimo. Haddii ay xumaato, waxaa xumaanaya ma ahan keliya hay-addan iyo agaasimaheeda ee xataa madaxweynaha qaranka ayaa xumaanaya, iyada oo dhaleecayno iyo weliba culaysyo kala gedisan uu la kulmayo had iyo jeer. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa inta aan hay-addan Mahad Salaad loo magacaabin, waa intii uu Rooble joogay, daawadayaal, waa laga gaargaarsiiyey, xataa lalama sugin ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya oo si boob ah oo ka gaarsiinaya xilkan loogu magacaabay. Mana lahan ayaa la leeyahay waayo aragnimadeedii, aqoonteedii iyo dulqaadkeedii iyo dabeecaddeedii. Qof aan shacabka Soomaaliya isku wada karin oo kala qaybinayana ma mudna inuu mas-uuliyad qarno intaa leeg uu garwadeyn ka noqdo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhaleecayntii ugu cuslayd dhowaan waajahay kadib markii weerar culus lagu qaaday Hotel Xayaat oo ku yaalay magaalada Muqdisho, daawadayaal, islamarkaana isgoyska Kilomitr 4 u dhowaa, halkaasi oo ay dad badan oo shacbi ah ay ku nafwaayeen qaraxyada. Xataa hay-adda kamaysa sii digin. Ogoowe, hay-addan markii hore xilligii nabadii nolol ay joogtay waxay gaartay heer darajada ugu sareysa ee markaasi 10-ka hay-adood ee qaaradda Afrika ugu markaasi macluumaad helista og.
Digniinaha qaraxyada iyo weliba xogo aruurinta, waxayna noqotay hay-ad qeyb lixaad leh ka qaadatay ammaan muddo 2 sana, 2019-kii ilaa 2020 laga soo gaaro Agost, markaasoo Elite la weeraray ay Soomaaliya magaaladeeda caasimada u ah Muqdisho ay ku naaloonaysay, halkaasi oo ay gebi ahaanba lagu soo afjaray dilalkii qorshaysnaa, qaraxyadii, weeraradii hoteelada oo markaasi muddo 2 sana ah laga nastay. Labadii sano ee dambe ayaa loo aaneeyaa sababta fashilka hay-adda mararka qaarkood, inkastoo weeraradu xataa markaasi yaraayeen, in kala guurkii wadanka, ku dheelistii uu ra-iisul wasaare Rooble ku dheelay iyo siyaasadii cakirnayd ee gebi ahaanba siyaasiyiintii xildoonka ahaa ay qasayeen wadanka iyo awooddii madaxweynaha iyo hay-adda NISA ee Fahad Yaasiin oo hoos loo dhigay inay keentay inay hay-addu si wanaagsan u shaqey weyso. Xilligii kala guurka maadaama laga baxay, waxaa la rabay hogaanka wadanka isbedelka ku yimid in markaasi uu la jaan qaado xaaladihii hore, islamarkaana amniga wadanka uu soo hagaago, balse taa bedelkeeda amniga wadanka ayaa sii xumaaday. Madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lasoo warinayaa, daawadayaal, inuu Mahad Salaad ula yeeshay fadhi gooni ah. Mahad oo ka mid a wiilasha ugu yeero inay yihiin wiilashiisa uu dhib la-aan dhalay ayaa, daawadayaal, uu ka codsaday inuusan dhiiqa lugaha u gelin, maadaama markastoo ay wax dhacaan carada lagala duldhici doono, fashilka ammaankana uu qeyb libaax uu ka qaadan doono. Gebi ahaanna dowladooda iyadoo 3 bilood aysan jirin ay quus dadku ka muujinayaan oo ay u dhigmaan rag afartoodii sano dhammaystay oo aad moodo 10 sano kale inay joogeen. Waxa uu ka codsaday, maadaama uusan isagu casili karin, inuu si farsamaysan xilkan isaga huleelo, islamarkaana uu codsado xil ka duwan xilkan. Laba shakhsi ayaa loo malaynaya ama loo saadaalinayaa, mid waa Sanbaloolshe, halka midka kale uu yahay Axmed Macalin Fiqi. Labaduba waxay soo hogaamiyeen hay-adda nabad sugidda. Ninna laba jeer ayuu soo hogaamiyey, xilligii Xasan Sheekh iyo sidoo kale xilligii madaxweyne Farmaajo, waa Sanbaloolshe, taasoo markii dambe uu mar xilkiisa waayay, daawadayaal, halka Axmed Macalin Fiqi laftigiisa uu horey usoo hogaamiyey hay-addan, marna uu soo noqday wasiirka amniga ee maamul goboleedka Galmudug. Waxaana xoguhu ay sheegayaan in laga yaabo in Axmed Macalin Fiqi booskiisa uu qaato wasiirka arrimaha gudaha Mahad Salaad, islamarkaana iyo xildhibaannimadiisii oo uu kor u hayo ilaa iyo hadda oo si cid bedeshay aysan jirin, iyo sidoo kale, daawadayaal, in uu xildhibaanka iyo wasiirka arrimaha gudaha oo laftigiisu awood leh, galaangalna leh uu noqdo, halka warar kale ay sheegayaan in niyadda loogu dhisayo mudaxileedka Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor marka uu dhammaysto, maadaama uu taraha ay Dhuusamareeb, beesha Dhuusamareeb ay qaadan doonto ee Cayr, in uu noqon doono shakhsiga bedeli doono oo loo dhisi doono, islamarkaana Cadaado, maadaama horey ay usoo martay Gaalkacyo, koonfurta Gaalkacyo, haatan Cadaado ee la joogo, uu aadi doono xilka meertada ee dabcan Dhuusamareeb, islamarkaana Mahad Salaad halkaa loo sii diyaarinayo, xildhibaankiisana uu sii ahaado, madaxtooyadana uu sii joogjoogo oo boosas markaasi, maadaama uu ku jiro ragga milkiilayaasha loo aaminsan yahay inay yihiin dowladda, horeyna ula soo shaqeeyey madaxweyne Xasan, wasiirkiisa madaxtooyada horey usoo noqday, booskaas oo haatan lagu fariisiiyey Abshir Bukhaari oo isaguna waayey xubinnimadii aqalka sare uu ka hayi jiray ee ku-xigeenka iyo xildhibaankiisiba markii ay Qorqoor iyo isagu ay isgaleen. Daawadayaal, Sanbaloolshe ayaa isaguna ka caraysan madaxweyne Xasan Sheikh oo raggii soo dhistay uu ka mid ahaa UPD, islamarkaana xag kalena ay qaraabo ka yihiin oo dhanka hooyada ah. Waxaa laga yaabaa ayaa la leeyahay in isaga haddana loo magacaabo. Wararka way isi soo tartarayaan, laakiin xaqiiqdu waxay tahay Mahad Salaad meeshan wuu banay doonaa. Fashil intaa ka badanna ima fashilinaysid ayuu taagan yahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo haatan aad moodo baraha bulshada inuu aad ula socdo falcelinta bulshada iyo dhaleecayntoodana uu si fiican dhegta ugu dhigayo. Dadka Soomaaliyeed ayaa aaminsan in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay tahay inuu hay-adan u dhiibo shakhsi mudan. Horey waxaa sidaas u sheegay islamarkaana eedeyn culus hawada u mariyey Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, agaasimihii hore ee hay-addaas, wuxuuna sheegay hay-addan inay Shabaab gacanta u gashay. Waxa uu xataa ku eedeeyey eedeymo waaweyn oo la xiriira in dilka Ikraan Tahliil uu Mahad Salaad ka dambeeyey oo uu isagu mushimay, waa sida uu hadalka u dhigay. Wuxuuna sheegay in hay-adda markii uu maqlay Mahad Salaad loo magacaabayo in uu u digay madaxweyne Xasan Sheekh, warqadna uu u diray in hay-addaas aan la burburin, islamarkaana shakhsigaas uu yahay dadkii laga ilaalinayay, khatarna ay geli doonto. Waxyar kadib hadaladii Fahad Yaasiin ayaad moodaa madaxweyne Xasan Sheekh inuu u hogaansamay, iyadoo durbada fashilkii uu ka digayey ay soo baxday, bannaankana ay timid waxyaabo badan oo carqalada ah oo ku aadan ammaanka guud ee dalka iyo aqoon-yarida ka haysata agaasimaha hay-adda nabad sugidda ee qaranka. Dhammaan dadkii joogay ayay isku dhaceen meesha horeyna u shaqaynayay. Sidoo kale hadalkii Fahad Yaasiin iyo sidoo kale digniinihii soo baxayay ayaa Mahad Salaad waxa uu noqday mid laga dhowrsado oo ay isku aamini waayaan shaqaalihii hore ee hay-adda. Waxaase xusid mudan inuu markii dambe dhaqaalihii mushaaraadka ee hay-adda uu dhulka ku dhuftay, islamarkaana 40% uu ka goostay, 60% ku dhowaad ee uu ka goostay shaqaalihii hay-adda. Qaar ayuu finishay oo shaqada uu ka saaray, kuwa ayuu u aaneeyey ama u maagay inay daacad u ahaayeen taliskii hore ee Nabad iyo Nolol, iyadoo wiilashii taargetka ahaa ee hay-adda muddo usoo shaqeynayay in la siyaasadeeyo arrintaa laftigeeda ay tahay khatar Aan caadi ahayn oo aan la qiyaasi karin. Si kastoo ay ahaataba, daawadayaal, haatan waxaa isha lagu hayaa saacadda, xilliga iyo maalinta, bisha iyo goorta uu fulayo dalabka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ku aadan in arrintan la sameeyo, ayadoo laga yaabo hadda xoogaa in cagta loo dhigayo, maadaama weli raadkii Xayaat iyo amni darrada Muqdisho iyo dhaleecayntu weli ay sii taagan tahay, uuna u muuqanayo shakhsi la ceeriyey. Laakiin waxaa laga yaabaa xoogaha 10 casho, 20 casho kadib ayaa la leeyahay inuu meeshan bannayn doono. Sidaad u aragto iyo weliba waxaad ku tali lahayd iyo qofkan ugu mudan hay-addan, dhanka hoose noogu reeb.